Naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya, tawfiiq la waafaja.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa darsigeennii 21aad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaynu ka wadnay duruustan kitaabka Cumdaha oo inoo marayey masxul khufeyn. Marka bal waxaynu ka sii qaadi doonnaa Ilaahay subxaana wa tacaala horta diinteenna wuxuu ka dhigay diin aad u qiimo badan oo diinul yusri ah. Mar walbana waxaa layna faray fattaqullaha mastadactum, hadba intaa awoodaan Ilaahay ka baqa. Waxaa layna faray weyso, haddaynu biyo weyno waxaa laynoo ijaaseeyey tayamuum. Waxaa kale oo laynoo ogol yahay haddii xubnaha jidhkaaga mid ka midee weysada ay jabto amba dhaawac lagu xidho, intood iska weysata inta caafimaadka qabta barta keliya kabniyuhu saareyna in loo tayamuumo. Waxaa kaloo rukhsadii noosaynu soo sheegnay darsigeennii 20aad khufeynka waxaa la yidhaahdo oo ah labada cagood maydhoodii oo laga maarmayo, laakiin shuruud leh. Shuruuddaas baynu akhrii doonaa insha Allah. Waxaynu ka horraysiin doonaa markaynu ogaanay rag iyo dumarba masaxu inuu u bannaan yahay haddii ay hadday nagaadi yihiin habeen iyo maalin, musaafiriintuna 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen ay cagaha masaxi doonaan. Uu ka bilaabmaya adoo weyse qabo khufeynka martay marka koowaad ee aad weyse beesho tiradu kaaga bilaabmaysa iyo muddadu. Waxaynu ka warrami doonaa maanta walow ajnaba, haddii uu shaksigii saddexda maalmood ee musaafirkaa khufeynka u xidhay amba habeenkii iyo maalinta xidhay, rag iyo dumarba ku doono ha ahaadee, haddii uu junubo oo maasixii muqiimkaa amba musaafirkaa rag iyo dumarkuu doono ha ahaadee, amba haweenaydiba ay caadadii hesho amba ay umusho, wajaba nascu. Sheekhi musanifka kitaabka leh wuxuu yidhi waxaa waajib noqonaysa inaad la baxdo khufeynkii lilghusli baad ula baxaysaa inaad maydhato. Bal maydhii waajibkeeda junubkahaydba ka soo qaad. Maxaynu u deliishanaynaa khabarka ka yimi nebigeenna ka sugnaaday Safwaan, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, cafwan, saxaabigaa jaliilka ah baa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay ya'murunaa idaa kunnaa musaafiriina, haddaanu socoto nahay, an laa nasica khifaafanaa 3 ayaam. Wuxuuna fari jiray khufeynadiina iska xidhnaada 3 maalmood oo layaali yahayna iyo habeenadooda, ilaa min janaaba, in aad haweenadaadii la kulanto ambaba hurdo ay kaaga timaado amba haweenaydiiba dee ay caadadii hesho, ilaa wakhtigaas waxaa la marin doono khufeynadii baa la masaxayaa. Laakiin mar hadday maydh waajiba timaado waa la bixinayaa cagihii sida jidhka kaleba loo maydhaya loo maydho. Xadiidka Tirmidi baa wariyey iyo keyrkiiba, waa xadiis saxiixa. Waxaa looga qiyaas qaatay wax allaalo wixii la macno ah jinaabada, sida caadadii iyo umushii iyo wixii la midkaa. Maxaa yeelay maydhaa waajibkii ma soo noqnoqonayso, laakiin weysada way soo noqnoqonaysay. Had iyo jeer waxaad faa'iidadiisa ogaanaysaa markaad socotada tahay, kabahaagii adigoo iska xidhan aad iska bixiso, sidaa khufeynka u masaxdo aad iska dhaqaajiso, markaasaad ogaanaysaa faa'iidadiisa. Haddaba shuruudda khufeynka laga rabo waxaa shardi ah inay yihiin oo aad xidhato horta adigoo weysadii dhammaystiray, an yalbisahu calaa wuduu'in kaamil, weysadii oo aad dhammaystirtay ayaa la xidhaa khufeynka hadhow dusha laga masixi doono. Marka weyse qab baa lagu xidhaa oo qodobka koowaad. Waa an yakuuna daahiran. Qodobka labaadna waa inuu yahay waxaa khufeynadu waa inay daahir yihiin. Qodobka saddexaad, intii waajibka ahayd waa inay qarinayaan. Inteebaa waajib nagu ahayd inaynu maydhno? Dee sow labada qonof maynaan gaadhsiinaynin weysada, in yar lama dhaafinaynin, ilaa halkaa waa inay gaadhayaan.
Qodobka afraad waa inay ka ilaalinayaan biyuhu inay jidhka gaadhaan, oo waxa shardigii afraad uu noqday. Haddaad tidhaahdo sharabaadaan ka dhigayaa khufeyn, dee sharabaadku biyaha wuu sii daynayaa, markaa wax ka adag weeye. Tabliiqa ayaa had iyo jeer aad u yaqaano oo qaata. Waa shay yar oo ka samaysan shandad oo kale aan biyaha sii daynaynin oo kabta xataa loo xidhan karayo ama maas yarba ka samaysan. Wixii la doonaba ha laga sameeyo, xataa maryaba isku karkaro, biyaha jidhkii waa inay ka manciyayaan. Mar haddaan cagtii la maydhaynin waa inaan biyo gaadhin, sharabaadka sare un waa in laga masaxa. Qodobka shanaad waa in wa yumkinu mutaabacatu lmashyi calayhima. Qofku wuu socsoconayaa, waa musaafir, waa inaanu ka dhacdhacaynin sida musaafirka hawshiisa u noqnoqonaya. Haddii markaa wuxuu uu kaa dhacdhacayo oo kolba cagtii qaybi bannaanaanayso, maya, khufeyn lagama dhigi karo. Haddaba shaygaa khufeynka ah waxaa isku mid ah sawaaun kaana min jildin, harag haddii laga sameeyo waa sax, haddii dhogor laysu geeye laga sameeyo sida go'shaalahoo kale ama funaanadaanaynu naqaano, waxaas hadduu ka samaysan yahay waa sax. Aw kharqin mudabaqa, haddii maryo laysku karkaray ood shiraaq yarba samaysato oo dee aan biyaha sii daynaynin waa sax. Wax allaalo wixii la sameeyey oo dhan wuu iska suurtagelayaa. Hadduu xataa xagga dambe siibad ku leeyahay ka furmayo, dhibi kuma jirto. Laakiin maxaan inoo bannaanaynun in waxaasi uu lugaha markaynu taltallaabsanayno inaga dhacayo, inuu biyaha sii daynayo, inuu nijaaso yahay. Laakiin noocuu doonaba ha noqdo, sharabaadda aad adag haddii la helo aan biyaha sii daynaynin kafa. Waxaa kale culimmadu yidhahdeen, ama kitaabkan musanifka kitaabkii saaxib cumda wuxuu leeyahay, jurmuuqa waxa la yidhaha waa bannaan, waa khufun fawqa khufin, waa laba layska dulgeliyay, laba sharabaad oo aad adagoo layska dul xidhay baa xataa ku bannaan tahay oo aan biyaha sii daynaynin. Waa haddii ka sare xoog yahay, ka hoose haba iska jeexjeexnaadee, falahu masxul aclaa, ka sarun baynu masixi doonaa. Hadday labaduba xoog yihiin amba ka hoose uu xoog badan yahay, iyada inaguma bannaanoo ka saraa la diidayaa inuu biyaha sii daayo. Sidaa awgeed fa in wasala albalalu minhu ila alasfal, ka sare intuu biyihi sida hadduu ka hoose soo gaadhsiiyo, laakiin kaasiba uu qabanayo, kafaa, way nagu filan tahay. Laakiin sawaaun qasada masxuhumaa aw ilasfal, labadaba haddaad niyooto inaad masaxdo amba ka hoose u niyooto way inoo bannaan tahay. Laakiin haddaad ka saroo keliya niyootay uu kiina biyaha sii daayey, inooguma ansaxayso. Waxaa sunno ah masxu acla alkhufi wa asfalahu, in xagga sare iyo xagga hoose laga masaxo labada oo cidhibta iyo dusha ayaynu u masaxaynaa khuduudan jiidjiid, bilaa istiicaabin, adigoon waxba qoyaanka ku dhammaystiraynin, walaa tikraarin, waxba aan ku celcelinaynin. Fa yadacu yadahu lyusraa taxta caqibihi. Musanifkii baa si fiican taswiir fiican inooga bixiyey qaabka loo masaxo. Markaa gacantaada bidix cidhibtaada saar, wa yumnaahu cinda asaabicihi, gacantaada midigna faraha saar cagaha, isweydaariyo. Marka tii cidhibta saaraydna xagga faraha u dhaqaaji, tii faraha saaraydna xagga gomadda ee dhudhunka u soo dhaqaajiyo. Labadaa jeer dusha iyo hoostuun baynu ka masaxnay. Fa in iqtasara calaa aqali juz'in min daahiri aclaahu, haddaba haddii uu ku gaabsado in yaroo korka ah oo la siman meeshii waajibka, way inagu filan tahay. Oo faraha ayaad ka soo bilowduun gacantaadii midig, dabeedna dhudhunkaad soo gaadhsiisay, way inagu filan tahay. Cali bin Abi Daalib baa wuxuu yidhi, haddii masalan diintu ay caqli ahaan lahayd, waxaa laga masixi lahaa khufeynka hoosta ayaa laga masixi lahaa. Ee dee waa diin ee caqli ma aha. Sababta oo ah buu yidhi, dee cagta hoose ayuu uskagu ku dhacaa, laakiin dusha waxba ma soo gaadhaan. Sidaa awgeed baa nebiga ina faray in dusha laga masaxo. Marka hadday diintu caqli ahaan lahayd oon caqli ku eegi lahaa, waxaa inagu filaan lahaa buu yidhi in xagga hoose dee laga masaxo.
Ee qoyaanka iyo dhididka iyo dhiidhigaba gelaya. Haddaba waxaynu nidhi waxaa burinaya khufeynkaasi oo uu kaa jabayaa marka jinaaba ay kugu timaado. Waxaa la midaba haddii lugtii dhaawac kaa soo gaadho uu dhiiggu ku hore nijaasowdo, dee nijaase miyay ku ansixi jirtay dahaaradu? Dee maya, ma weyse ansaxaysa iyadoo cagtu dhiig leedahay? Marka miftaaxu salaatu adahaara sow maaha? Miftaaxa cibaadaduba ee salaaduba sow dahaarada maaha? Dahaaradiina in nijaas ka daahirayd bay ahayd. Marka hadday maydhi kugu waajibtay iska bixi, ila sidii jidhka kale loo maydhayaa cagihiina maydh ay ugu baahdeen. Ruksadaasi waa masixitaanku, waa weysada uun. Sidoo kale haddii dhaawac kugu dhaco, lugihii aad masaxaysayba dhaawac kaa soo gaadho, amba kaadiba aad la gasho, amba ilmahaaganaba kuu kaajo, wax waa la wada bixina, waynu daahirin doonaa. Hadday sharabaadadii adigoo aan isilowsan aad iska wixii aad xidhnayd bixiso, amba uu kaa dilaaco, waxaynu maydhi doonaa labadii cagood. Oo mathalan adigoo weyse qaboo masaxday bay cagihii bannaanaadeen, amba waa tirintirooto suulkaa ku dhiiyey, intood iska bixiso labadii cagoodun maydho, horaad salaada ka gelaysa, inta sare waad ka weyse qabtaa. Oo ruksad cajiiba oo Ilaahay inu tusinayo diinteennu inay tahay diinu samxaa, oo hadba intaynu karana Ilaahay ina faray inuu Ilaahay ka baqanno. Xusid waxaa mudan qofkii markii hore weysaa la faray, yaa ayuha aladiina aamanu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum, inta aayaddaasaa Ilaahay nagu faray. Haddaynu weyno biyo, waxaa layna faray inaynu tayamumno. Haddaa biyo weydaan, fatayamamuu saciidan dayiban, fain lam tajiduu maan fatayamamuu saciidan dayiban. Waxaad isweydiinaysaa marka, haddaan biyana waayo, biyana haddaan waayo, ciidna aan waayo, salaadayda siday noqonaysaa? Waan iska tukanayaa, waa la iska tukanaya. Waxay kugu dhici kartaaba dee adigoo dayaarad la socda, amba adigoo garbaduubanba oo xidhanba oo aan biyana isticmaali karin, tayamuumna isticmaali karin. Haddaba khufeynka laftiisu waxa uu ka mid yahay jaanisyada Ilaahayna siinayo ee taysiirka ee fududaynaya qofka musaafirka ee degdegaya. Dee way ku hawlirtay inta sare markaad maydhay labada gacmoodood, wejigii aad wejiga maydha, labada gacmoodna maydhaad, madaxa masaxdo, labada gacmood intood sidaa u mariso khufeynkii inaad ka dhaqaajiso. Waqtiyada qaboobaha ee cagaha safantu kaa dilaacayso, habeen iyo maalin baa kuu bannaan inaad iska xirto, shantii salaadoodba mar dee loo masaxdo, oo inta sare aad maydhay aad kariimka iyo marmarin karto. Aad diinteenna Ilaahay diinu samxaa uu ka dhigay weeye, hadbana layna faray fattaqullaha ma stadaactum. Marka bal khufeynkaa aad inay u hubinaa qurux badan. Dad baa jira sharabaadada iska masaxaya, sharabaadadaasina biyihii ay sii daynayaan, jidhkii uu qoyayo. Dee diinteennuna caqli maaha, adiga sida kuu fududna ma aha inaad ka dadaasho oo sawiradooda eegto, oo bal khufeyn waxaa la yidhahdaa aada u qasadood soo iibiso. Ile waa dhaqan waxaanay Carab bay nagaga yimaadeen diin iyo khufeyn iyo wax waliba. Haddaad tabliiqa tagto tirada bal khufeynada keena, waa wax aad arki karayso. Laakiin haddaad maqasho un khufeyn ba la yidhahda, sharabaadadaad masaxdo oo weysana aad seegto, khufeynkii masixitaankiisina aad seegto, salaadiina kaa xumaato, jahli awgeedna aad sidaa u samayso, dani kuuguma jirto. Markaa hubi, wada culimmada weydii, isku day inaad arki karto. Iminka wax walba dee internetka haddaad ku qorto khufeynada maxaa la yidhahdaa, waad ka arki karaysaa wax la yidhahba markaba. Waxaad dee qalabkan casrigaba kusoo tuurayaba. Marka waxaan jecelahay inaynaan ku kadsoomin cibaadada sharabaadada, aada hubiso waxa khufeyn la yidhaahdo, aad indhaha ku aragto, ba isku daydo in aad, sababtoo dee cibaadada innagaa iskale, faa'iidadeeduna inayna noo soo noqonaysaa. Bal waynoo dersigan dersiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Naftii alle waani Ilaahay wanaajiye, naftii alle waani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya, tawfiiqda waafaja.